Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida, xogihii ugu dambeeyay caalamka. Waa 23-kii bishii Sebtembar 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha. Aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh. Waaxda dakhliga dalka Mareykanka ee Federal Reserve ayaa waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay cagaheeda isku taagto, kadibna ay dib u eegto barnaamijka loo yaqaano ebereynta dulsaarka lacagaha, kadib markay sheegeen dhaqaalaha dalka Mareykanku uu dib u soo bulaalayo. Madaxa guud ee xaruntaasi ayaa sheegay inay haatan ka fekerayaan inay dib qorshaha u bedelaan, kadib markii ay dhowaan sheegeen in ilaa iyo 2025-ta aysan bedeli doonin waxa ay ugu yeedheen dhinaca war marka la eego dulsaarka, oo ay sheegeen in ilaa hoos ay xad u dhigayaan. Arrintaas waxay keentay in dhaqaalaha dalka Mareykanka uusan liicin, gaar ahaan guryaha, maadaama dadkii laga yareeyey lacagtii dulsaarka ahayd ee laga rabay. Haatan waxa uu sheegaya in dhaqaalaha dalka Mareykanka uu eegyahay mid sii badanaya, iyagoo sheegay inay meelaysteen ilaa 120 bilyan oo dollar oo ay ugu talagaleen inay ku taageeraan qorshaha bixinta joogtada ah ee lacagta guryaha laga bixiye ee loo yaqaano mortgage. Waxay intaas ku dareen inay sii wadi doonaan ilaa iyo dhammaadka, ayay sheegeen, sanadkan, laakiin ee laga yaabo inay kor usoo qaadaan oo ay gaadhsiin doonaan 3.8 ilaa 3.3 ilaa 2022-da dabayaaqadiisa, taas ay ku tilmaameen in dhaqaalaha dalka Mareykanka uu hagaagayo. Haatan waxay sheegeen in shaqa abuurka dalka Mareykanka uu si caadi ah kusii socdo, islamarkaana aysan wax badan aysan xumayn. Dalalka dunida hogaamiyaashooda ayaa weli sii wada inay hadlaan, waxayna kasii hadlayaan arrimaha hortiminta ule dunida ay kamid tahay cimilada sii xumaanaysa dunida. Hogaamiyaasha hadlay waxaa kamid ah ra'iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson xalay, oo diiradda ku saaray dunidu inay muhiim tahay wadajir iyo sidoo kale in si weyn looga wada hadlo arrimaha waaweyn ee dunida kortaagan. Dalal kale oo ay kamid yihiin ra'iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga, madaxweynaha dalka Venezuela, hogaamiyaal kale oo dunida ka tirsan, boqorka Sacuudi Arabia iyo dhammaan xubno kale oo kala duwan ayaa hadlay. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa waxa uu sheegay in dowladiisa aysan dooneynin dagaal dunida ka dhaca, islamarkaana gobolka ay ka rabto nabadgelyo. Boqorka oo markaasi hadalka ku nuxnuxsaday ayaa waxa uu sheegay, isagoo qaybta fogaan arag kaga qaybgelayay barnaamijka Aragga Fog, ayuu wuxuu sheegay in dalkiisa uu mar wadaneynayo wuxuu ugu yeedhay nabadgelyo adduunka ka dhalata, wuxuuna sheegay in Iiraan ay u arkaan wadan daris oo ay mudan yihiin mar walba inay wada hadlaan. Isagoo hadalkiisa sii watay ayuu xalay wuxuu intaasi ku daray in dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ay ka shakisan tahay kooxaha gobolka ka dagaalamaya ay kamid tahay Xuuthiyiinta, kuwaasoo ku tilmaamay inay lidi ku yihiin wadajirka dunida caalamu islaami iyo sidoo kale inay qayb ka noqdaan nidaamka isku soo dunka waxa ugu yeedhay ummadda. Intaasi wuxuu ku daray in dagaalada iyo rabshadaha ka soconaya dalka Yemen aysan cidna u lahayn, ayuu yidhi, dan Sacuudiguna ay ka go-an tahay inay nabad halkaasi ka raadiyaan, balse wuxuu ku tilmaamay laf dhuun gashay kooxdaasi oo ugu yeedhay in laga noqdo taageerada la siinayo. Dhanka Iiraan ayuu sheegay inaysan wax dhibaato aysan u arag ilaa iyo inta laga helayo xaalad. Dhanka kale wuxuu taabtay qadiyada weyn ee loo yaqaano webiga Niilka ka taagan ee dalalka Carabta iyo u dhexeeya dalka Ethiopia, wuxuuna sheegay inay arkaan inay taageerada loo qabo in heshiis is-afgaraada lagu xaliyo dhibaatada halkaasi ka jirta, isagoo sheegay mar walba inay rajeynayaan xuquuqda dalkaasi Masar ay u leedahay inay biyo hesho iyo Suudaan labadaba in la dhowro. Balse wuxuu sheegay in ay sidoo kale ay aaminsan yihiin in dhibaatooyinka ka jira Libiya iyo Suuriya dhammaantood ay u baahan yihiin xasilin. Afghanistan kamuu tegin boqorka oo markaasi isku dhigayay inuu caalam islaami dalalka dhibaatadu ka jiraan oo dhan uu ka hadlo. Wuxuu ku nuxnuxsaday in boqortooyada Sacuudigu dhankeeda ay weli taagan tahay mabdicii Carabta ee loo yaqaanay Arab Peace Initiative, taasoo ahayd hindisihii Carabta ay sanadkii 2002-dii Beyruud ay kusoo saareen, islamarkaana aysan ka leexleexan doonin boqortooyadu tan iyo inta uu madaxiisu uu ka sarreeyo godka ina aysan qaadan, ayuu yidhi, dalka boqortooyada Sacuudi Arabia wax ka yar heshiiskaas in la qaato. Boqor Cabdallaha labaad ee dalka isaguna boqortooyada Urdun ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dunidu ay u eg tahay inay laf dhuunkasha ay ku noqotay xaaladda Falastiin iyo Israa'iil. Boqorka Jordan wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la xaliyo arrintaasi, isagoo dunida ugu baaqay inaysan iska dhiga tirin muhiimadda iyo xuquuqda dadkaasi. Wuxuu yidhi: haddii aanu nahnay boqortooyada Haashimiyiinta ee iyadu ilaalisa labada goobta barakaysan ee labada diimood ee ugu waaweyn ee dunida ay leeyihiin, ayuu yidhi, Islaamka iyo Krishiyaanka, ee ku taalla magaalada, ayuu yidhi, la haysto ee Qudus, waxay u muuqataa, ayuu yidhi, in lagu handadayo mar walba. Wuxuu duray in Israa'iil aysan doonaynin nabadgelyo wanaagsan oo halkaasi ka waarta, wuxuuna kamid ahaa dadkii hogaamiyaasha ahaa ee khudbadaha weyn halkaasi ka jeediyey. Dalka Maraykanka xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken waxa uu sheegay in 300 oo milyan oo dheeraada oo lacaga loo fasaxay in lagu caawiyo dadka reer Yemen ee dhibaatooyinka la daala dhacay, wuxuuna sheegay inay sanadkan ay dowladda dalkaasi ay ka qayb qaadanayso mar kale. Goorsii horeysay ayaa Maraykanku 100 milyan oo dheeraada uu ku dhawaaqay, wuxuuna intaasi ku daray in dadka reer Yemen la caawiyo, isagoo sheegay in laga hortago dhibaatooyinka ay keeneen burburka iyo weliba wuxuu ugu yeedhay rafaadka halkaasi ka jira. Goorsii horeysay ayaa xukuumadda Joe Biden waxay joojisay.
Tababaradii iyo weliba tashiilaadkii siinaysay howlgalka Sacuudigu halkaasi ka wado, iyagoo sheegay inay ka noqonayaan dhammaan mabaadi'dii hore ee Donald Trump uu ku taageeray dagaaladaas iyo rabshadaha halkaasi ka dhacaya. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaa dhinaca duleensiyada. Dabashana qiimaha leh ee dowladda Liibiya ayaa ku gacan saydhay dalabka kasoo yeedhay Xaftar, kooxda taageerta ee dhinaca bariga dalkaasi jooga, iyagoo goorsii horreysay sheegay inay kala noqdeen taageeradii iyo weliba in ay kalsoonidii kala laabteen xukuumadda kumeelgaadhka ah ee hogaamiye Ra'iisul Cabdilxamiid. Mr Cabdilxamiid oo hadlayay ayaa sheegay in dowladdiisu wixii loo doortay ay ahayd mideynta qaranka iyo inay dalka gaadhsiiso doorasho, wuxuuna sheegay in uu sii joogi doono talada tan iyo intaasi uu sameynayo. Wuxuu ka digay in aan la siyaasadayn arrinta doorashada dalka. Uu sheegay in 24-ka bisha Disembar ay keliya tahay muddo aada u dhow marka loo eego. 24-ka Disembar waxba kama harin ayuu. Aniga waxaa lay doortay, ayuu yidhi, inaan dalka doorasho gaadhsiiyo, sidaa daraaddeed ma gara waayo, ayuu yidhi, inaan ku taagnaado arrintaasi. Wuxuu ka digay in hogaamiyaasha 60 iyo 89-ka ee xubnood ee baarlamaanka iyagu taageeray go-aanka aysan ahayn kuwo sax ah, islamarkaana dalka u jiheynaya, dalka waxay u jiheynayaan dhibaato kale. Xaftar ayaa dhanka kale wuxuu dhawaan ku dhawaaqay inuu iska casilay taliyaha ciidanka kooxda afgambidoonka LNA, wuxuuna sheegay inuu u tartamayo madaxweynenimada dalka marka la gaadho bisha Disembar, laakiin lama yaqaano sababta isagoo madaxweyne u tartamaya haddana uu dalka u gelinayo wareer iyo hasal kale, siday sheegayaan wariyaasha Liibiya arrimaheeda qaadadhigaya iyo warbaahinta dalalka Carabta. Haag dabashan qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca duleensiyada dunida oo dhan. Militariga dalkaasi Suudaanna waxa ay ku tilmaameen in ay kooxo rayida ay ka dameeyeen afgembigii militari ee dhicisoobay maalimadii doraaday. Iyagoo hadlayay labada sarkaal oo ka hadlayay magaalada Umudurmaan, labada sarkaal ee ugu sarreeya militariga ee ku-xigeenka iyo kan koobaad isku ah madaxweynaha golaha gobonimada dalkaasi Cabdilfataax Alburhaani jaranka la yidhahdo iyo Jenaraal Daqlo, ayaa waxa ay u sheegeen in ay ka xun yihiin in dad rayida ay iyagu go'aansadeen in ay dowladnimada dalka ay gelgelaan, islamarkaana ay xabad wax ku raadiyaan ayagoo militariga gacan kaga badan yihiin. Wuxuu yidhi qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ah ee rayidka ah ayaa ka dameeyey afgembigii dhicisoobay, waana arrin foolxun buu yidhi, mana aha, ayuu yidhi, wax la aqbali karo oo la arki karo, islamarkaana u muuqata, ayuu yidhi, mid la qaadan karo. Wuxuu sheegay in dalka in lagu celiyo maalmihii midoobaa ee xukunka militariga iyo sidoo kale gacan taabir ah ee laisku qabanayay inaysan marnaba ka naawileyn ama ka sugayn, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Xamdaan Daqlo oo isagu ka garab hadlayay madaxweynaha dalkaasi Jenaraal Cabdilfataax Alburhaani. Alburhaani ayaa dankiisa waxa uu sheegay in ay tahay arrin xun. Ciidan militariga oo tababar ugu soo dhamaaday Umudurmaan ayuu hadal ka jeedinayeen labada sarkaalba, waxayna intaasi ku dareen inay dalka aysan marnaba ka doonaynin dhibaato, lama aqbali doono ay yidhahdeen dhibaatadaas. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalla Xamdok ayaa ku celiyey in gebi ahaanba militariga loo baahan yahay in dib loo habeeyo, isagoo sheegay in militarigu ay yihiin ilo odaha ugu muhiimsan ee dalka, sidaa daraaddeedna aan marnaba laga dooneynin in ay kala qoqobnaadaan oo militariga la kala qaybiyo, isagoo ka digay in arrintaasi ay ku keeni doonto dibudhac aada u weyn dadaalada dowladnimada dalka iyo ilaalinta ammaanka xilli dalka uu wajahayo loolan adag oo ula jeedo arrimaha ka jira dabcan Ethiopia iyo iyaga. Hagaag. Dalka Estonia ayaa isaguna waxa uu ku hanjabay inuu ciidankiisa la dagaalanka kooxaha argixisada ka wada dalka Maali ee caawinaya dowladda Faransiiska iyo dowladda Maali militarigeeda ay kala bixi doonaan haddii ay joojin waayaan militariga halkaasi qabsaday heshiiska ay la galeen kooxda Wagner Group loo yaqaano, oo ah koox qowleysata ah oo calooshushaqaystayaal oo kakan, kuwaasoo dhibaato aada u xoogan ka geysan kara dalkaasi. Iyagoo khadka telefoonka ku wada hadlay labada wasiir ee gaashaandhigga ee dalalka Faransiiska, haweeneyda la yidhaahdo Florence Parly iyo dhigeeda Estonia, ayay waxa ay sidoo kale iyagoo isku xidhan markii dambe khadka telefoonka kula xidhiidheen dhigooda dalkaasi Sadio Camara oo ah isagoo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mali, waxayna u sheegeen in ciidamada dalalkaasi ay ka bixi doonaan, iyadoo dalka Faransiiska uu ka gaabsaday inuu hadalka toos u caddeeyo. Laakiin dalka Estonia waxay sheegeen inaysan ka labalabee doonin arrintaasi. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo dunidu ay loolan aada u adag ku jirto, islamarkaana dalka Faransiiska u egyahay hadeerta inuu hareereysan yahay, ayadoo dhinac walba ay dab kaga shidmeen, dhinaca reer galbeedkuna aysan u roonayn, Afrikaankiina galbeedka Afrika laga soo cayrinayo, islamarkaana dhowaan ay ku dhacday jabkii dhinaca dharbaaxada ee heshiiska laga hoos galay. Waxaana arrimahan oo dhan imaanaya maalmo uun markii la sheegay in dhibaatooyin aada u xoogan ay jiraan. Ee kooxda Xamaas ee ururka Falastiin ee dalka Falastiin ayaa hadeerta war qoraal ay soo saartay wuxuu ku dhawaaqday inay ka hor timid go-aan uu ku dhawaaqay Maxamuud Cabaas, kaasoo sheegaya in ay doorasho ka dhici doonto dalkaasi, gaar ahaan doorashooyinka deegaanada, bisha Abriil ee sanadka dambe. Sida ay wararku sheegayaan.
Ururka Xamaas wuxuu ku dhawaaqay inaysan aqbali doonin doorashadaas haddii, bay yidhaahdeen, aan israaci doonin dhammaan doorashooyinka ilaa iyo heer madaxweyne. 15 sano ka hor baheed markii doorasho ay ka dhacday dhulka Falastiin, halkaasoo ururka Xamaas si xoogan ugu guuleystay, laakiin dalalka reer galbeedku ay kasoo horjeesteen guushii uu ururkaasi helay. Dalalka reer galbeedka qaarkood ayaa Xamaas ku daray liiska argagixisada, waxaana ururka Xamaas afhayeenkooda Xaziim layidhahdo Qasiim wuxuu u sheegay wariyaasha inaysan aqbali doonin xuquuqda kaliya ee odhanaysa, buu yidhi, hal qolo ha loo qabto doorasho, laakiin wuxuu yidhi waa in dhammaan la doortaa, ayuu yidhi, mas-uuliyiinta dalka oo dhan hal mar waa in doorasho guud lays wada raaciya oo dalka laga qabtaa, ayuu sheegay suu hadalka u dhigay. Daawashana qiimaha badan, qaybta saddexaad daqiiqatay.